Dalka wuxuu leeyahay madax hogaamisa oo ay dadku u dhiibteen inay masiirkooda ka taliyaan, heer qaabab kala duwan ugu dhiibteen. Dimuqraadiyadda rasmiga oo buuxda oo yani shacabka matasha ma lihin, laakiin annaga sida duruufteenna iyo dastuurkeennaba uu ogol yahay madax ayaa jirta, heer federaal ah, dowlad dhexe iyo heer stateyo. Xilligaas sidaan hadda furitaankayga ku sheegay, madaxda dalku si kasta oy u kala aragti duwanaayeen oo aad ka garan kartid xilliyadii aan kuu sheegay wakhtiyada ay qaateen, haddana maalinna wada hadalkooda iyo isdhexgalkooda ma fogeyn. Keliya ma ahe sida uu Diini sheegay, xataa waxaa si buuxda oo xorriyad ah u joogay oo xafiisyadeena nala joogay oo guddiyada ku jiray bulshada rayidka ah. Dumarka hadda 30%-igooda ambassadors bay lahaayeen, ay civil society la shaqeynayeen. Ayagaa keenay modelka siday ku imaan lahaayeen oo lagu sugi lahaa Jabuuti intay tageen, ayagaa keenay. Marka yacni iyadoo ay jiraan yani mawaaqifta siyaasadeed ee la kala qabo oo xoogga ah iyo raqbada ah inuu xukunka mid kasta isaga tago, haddana dadku waa ay isku furaayeen. Maalin bil kasta laba jeer, saddex jeer ayaa magaalo Soomaaliyeed isugu imaanayay, wadahadalka u socday. Madaxweynaha dalka wuxuu ku qancay in uu ummadda centerka ka hogaamiyo, dabcan isagoo yani murashax ah oo yani raba inuu xukunka qaato oo uu farsamooyinkiisa la yimaado oo wax sameynaya, haddana xariga dalka ma go'in, duruufo sun ah oo sumaysanoo toxic ah dalka kama jirin. Marka isagaa yani wadahadalka isaga iyo prime ministerkiisa, isagana dushu ku hayay, prime ministerkana farsamada electoral processka o dhan ayuu gacanta ku hayay, dadku isu keenayay, ahraadu aruurinayay, yani saas u socotay. Hadda waxaa jira madaxweynihii dalka processka kama muuqdo, lama yaqaano meeluu joogo, dadka lama hadlo. Xilligii hogaamiyaha loogu baahida badnaa baa lagu jiraa. Wuxuu maanta dhan arkaysaa hebel baa iga wakiila, mid kalaa dadka isku keenaya, madaxweyne dowlad goboleed baa yani arrintii dadkii u kala dabqaadaya, mid kalaa leh kaas waa daalay, hadda anaa bilaabaya, waxyaaba noocaasa. Where are you? Macnaa adiga madaxweynihii dalka haddaad tahay, yani maantana marxaladii ugu darnayd ay dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan yaa idinka saari kara, tii lagu dhibtanay tahay, xaggee uga jirtaa processka hadda dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan? Marka kalsoonida iyo leadershipka, hoggaanka ayaa ah labada farqi aan isleeyahay.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.